Fadwa iyo ninkeeda waxay deganayeen guri dabaq ah. Waxaa daris lasoo noqday gabar iyo wiil aroos ah. Gabadhu waxay la dhalatay wiilka gabadhan kale qaba. Waxaa maalin maalmaan kamid waxay ka codsatay inay soo booqato. Wiilkii Fadwo qabaya wuxuu ku yiri, dadka arooska lama soo booqdo bil amba 2 bil amba 4 isbuuc ugu yaraan aan sug, hadda ha soo booqan. 10 maalmood kabacdi, maalin maalmaha kamid waxay aragtay odagii guriga kasii baxaya gabadha qabay. Ilaa way soo baxday, gabadhii bay u garaacday guriga. Gabadhii baa guriga ka furtay. Gabadhii waxay aragtay idoo dhulka masaxaysa. Waxaa gabadhii markay usoo gashay way qajishay, way xishootay, mayna soo dhaweynin xishoo dartiis. Gabadhii waa u hambaliyeysay oo waxay tiri, arooskiina Ilaahay inii barakay, wayna ka laabatay. Galabtii markuu imaado odageeda ay arrintii ugu warantay, waxay ku tiri, gabadha diriska nale gabar wanaagsan ma ahan, waana baqiil. Anoo marti ah, martidana ma soori taqaan, ma isoo dhaweyn, ixtiraamna iima muujin. Markaasu wuxuu ku yidhi, ma aas ballan maanan ka qabsan oo ma inan ku sugayn. Waxaa laga yaabaa inay xaalad adag ku jirto, ay waxay kugu marti qaada ayba haynba, oo annaga camal xaaladdaa ku jirno ay ku jirto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiiran min adanni ina bacla danni ismun. Maladaada wanaaji, xumaan ha malayn. Waqti ka bacdi walaalkeedaa gabadhii wacay, wuxuu ku dhaha, maanta anigii xaaskeyga kusoo booqanayna. Gurigiibay ku laabatay, jikadii bay gashay gabadhii. Markay jikadii baartay, waxay ka heshay keliya hal liimo. Liimadii bay jarjartay, ay miirtay, laba koob ka dhigday oo cabitaana. Gabadhii markay walaalkeed iyo xaaskiisii markay imaadeen, waxaa la socota gabadhow qabo hooyadeed baa la socota, mana hayso cabitaan kale. Markaasay walaalkeed waxay usoo shubtay koob biyo ah. Markaas wuxuu ku tiri, waxaan ogaaday inaa adigu jeceshaa liima dhanaanta, saas daraaddeed koobka liima dhanaanta adig kuu keenay. Walaalkii wuu fahmay inay gabadhu waxba hayn. Markay bixi tageen oo xabadka geliyey gabadhii, lacag buu u dhiibay. Markaas wuxuu ku yidhi, hadda kabacdi Fadwa ha hilmaamin inaan liima dhanaanta aad sonkor ku darto, maanta sonkortii baa ka hilmaantay. Way dhoola caddaysay, aad bay u faraxday, maadaama uu ceeb asturo walaalkeed uu la fahmay oo uga dhigay liimaday sheegtay, uga dhigay inay liimo u keentay. Gabadhii xaaskiisii baa fahantay oo gabadhan kale odaygeeda la dhashay. Waxay cudur daaratay maalintii u imaatay say ayna usoo dhaweyna. Markaasay ku tiri, raalli ahaa bay ku tiri, Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay, maanan ogeyn dhibkaan inaad ku jirtaan. Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay:
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Weligaa qofna xumaan ha malayn. Qofka danni wanaagsan u niyeyso, waxaa laga yaabaa inuu waxay, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku jiro, waxaa laga yaabaa wuxuu kugu soo dhawaayay inuu haynba. Waa inaad dannigaada hagaajisaa sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay qur-aankiisa, waa inaad raacdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video noo laagaray, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.